Marka hore uga mahad celinaynaa laamaha warbaahinta ee goobjoogga ka ah shirkan jaraa'id ee ka dhacaya saldhigga degmada Kaaraan ee aan ku soo bandhigayno falal dembiyeedyadii ka dhici jiray degmadan, halistana ku hayay guud ahaan shacbiga Soomaaliyeed. Waxaad markhaati ka tihiin in laamaha amnigu ay ku guuleysteen, taliska ciidanka booliska Soomaaliya iyo taliska ciidanka nabad sugidda Soomaaliya, inay ka hortagaan waxyaabihii dhaawacyada u geysan jiray dhallinyarada mustaqbalka u ah dalkan ama u soo koraysa. Waxaad ogtihiin inay qayb ka yihiin hantidan hortaalla ama qalabkan hor yaalla maanta inay ahaayeen kuwii loo adeegsanayay in dhallinyarada Soomaaliyeed ay u isticmaalaan maandooriyayaasha dooriya maskaxda ama madaxa, halisna ku ahaa caafimaadkooda. Annagu warka aan hayno waxa uu yahay in 30% in ka badan dhallinyarada maanta xoogga u ahayd dalkan ay qabaan qaarkood cudurro ku dhaca beerka, qaarna ay halis ugu jiraan cudurrada loo yaqaana tiibishada oo ay sababeen qalabkan aan ku soo bandhignay saldhigga degmada Kaaraan. Waxaan ku guulaysanay haddii aan nahay laamaha amniga. Waxaa halkan taagan Jenaraal Maalin oo ah taliyaha guud ee qaybta guud ee taliska ciidanka booliska Soomaaliya. Waxaad ogtihiin ee gobolka Banaadir iyo taliyihii qaybta bari. Waxaan har iyo habeen ay halkan u taagan yihiin inay shacbiga Soomaaliyeed u xaqiijiyaan waxa ay ka shaqaynayaan inayan ahayn oo keliya ammaankooda, laakiin ay tahay xitaa caafimaadkooda. Waxay maxkamad loo dirayaa mid ka mida dembiilayaashii mas-uulka ka ahaa in khamriga ama waxa loo yaqaano calaqa ay gacmahooda ku samaynayeen si ay ugu sumeeyaan shacbiga Soomaaliyeed, dhallinyarada Soomaaliyeedna ay u baabi'iyaan mustaqbalkooda. Waxaan u diraynaa saacaddan aan joogno ee aan warbaahinta la hadlayno maxkamadda shaqada ku leh si ay u helaan garsoor cadaalad ah. Warbaahinta guud ahaan inta halkan goobjoogga ka ah waa mahadsantihiin. Wixii dhimanna waxaan ku dhammaystiraynaa marka ayna soo gaaraan sidii ay ballantu ahayd. Waa mahadsantihiin. Taliyaha.
Dhammaan horta waa salaamantihiin. Salaan kadib, waad u jeediin siduu afhayeenku idiin sheegay waxaa hortiina yaal. Waxaan annaga meeshaan sharciyan waxaan u joognaa waa nabadgelyada ummadda. Waa inaan ilaalino caafimaadkooda, waa inaan nabadgelyadooda ilaalino, waa in aan nolosha ibni aadanka degmadan ku nool inaan ka war hayno oo mar walbaba. Dadweynuhu way soo cawdeen, waxay soo sheegeen dhibaato badan inay haysato, waxay soo sheegeen kufsi inuu u yimid, dad tuuga oo kufsanaya inay yimaadeen, kuwa dhacaya inay yimaadeen, kuwa dilaya inay yimaadeen. Ciidamada aad arkaysin waxay ku yimaadeen waa rabitaanka dadweyne ay ku yimaadeen. Intaa kadib waxaa weeye dadkan iyo alaabtan aad arkaysiin waxyaalaha dembiga abuurayay ka mid ahaayeen. Dadku markay waxaan calaqaa cabaan dembigaba ayagaa abuuraya, waxaasaa abuuraya. Haddii aan ummadda waxaa laga qabanna waa fasahaad. Waxaana doonaynaa annaga ummaddeenna inay nabadgelyo hesho, in nolol fiican hesho, inay waxbarasho hesho, inay caafimaad hesho, inay shaqaystaan dadku. Laakiin haddii saacadna tuugo lagu dhaxayo, saacadna waxaas lagu dhaxayo, maxaa shaqaysanaya? Waxaa shaqaysanaa ma jiraan. Annaga ciidan ahaan nafsadooda iyo annagaa mas-uulka ah inaan ilaalino nabadgelyada dadkaa degmadaa degan. Kadib waad aragteen dadka maalintii 21-kii ahayd dhibka ka dhacayay oo ay ka samaynayeen, dhibka lagu hayo, dhibka dadweynaha lagu hayaana u nimid annaga ciidan ahaan. Inkastoo fadhi noogu yaallo, saldhig noogu yaallin, boliisku waa degan yahay, nabad sugiddu waa degan yahay, maamulka waa degan yahay, laakiin haddana xoog ka badan ayaa soo galay meesha oo ku talagalay inay magaalada dhan qalqalgeliyaan. Sidaa aawadeed maanta waxaad u jeedaan suuqu waa nabadgelyo, dadka waa ka shaqaysanayaan, waa ganacsanayaan, wax ay qabaan male. Aad iyo aad iyo aad iyo aad ayaan wax uga qabannay. Dadka aan qabannayna waxaan horgeynaa dhammaan sharciga, maxkamadaha la geynayaa. Nin walba waxa uu ka helowna leeyahay. Ninka waxaa samaynayana wuxuu ka helaya waa la garan karaa, wuxuu ka heli karada xukun baa ku dhacaya. Sababta waxaan waa dembi, waxaasaa ummadda lagu dhacaya. Ummadda Soomaalida waxaan ka codsanaynaa ama aan ugu baaqaa inay nalala shaqeeyaan hay'adaheena amniga, ama nabad sugid ha ahaano ama boliis ha ahaano, inta ama maamulkaba in lala shaqeeyo ayaan u soo jeedinaa dadka.
Hadday dadku noo sheegeen tuuggu meesha ku jiro, waa la qabanaa. Haddii la sheego midka kufsiga samaynaya, waa la qabanaa. Hadduu yahay midka calaqa kariya, waa la qabanaa. Hadduu yahay mid qamaarka dheela, waa laga qabanaa magaalada. Laakiin shacabka waxaan ka codsanaynaa inay noo sheegaan dadkaas kan bambooyinka tuura, bambooyinka kuwa tuura ee nabadiidka inay noo sheegaan. Haddii ay noo sheegaan qaban weyno, annagaa dembigaa iskale. Laakiin hadday noo qariyaan oo kiina dilaya ay noo qariyaan oo kii nabadgelyada xumada ka shaqeynaya ay noo qariyaan, waxaa weeye dadkuna lama adnaan shaqayn. Laakiin waxaan ka codsanaynaa inay nagala shaqeeyaan inaan cadowgaas ummadda inuu baabi'iyo doonaya inaan qabanno, inay nagala shaqeeyaan. Mid ama qora u sita ha noqda ama mid balaayada calaqa wata ha noqdo, inay nagala fududeeyaan dadweynaha, taasaan ka codsanaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.